Ammaan u soo jeedinayaa iyo hambalyaba dadaaladii midhaha dhalay ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Waan u mahad celinayaa odayaashii iyo saraakiishii iyo gabdhihii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka qayb galay arrintaa iyada ah. Waxaana Ilaahay mahaddiisa in ay dhammaantood isku raaceen in la dejiyo xaaladda amniga, dib loo soo celiyo, weliba in la soo afjaro fawdadii, hubkii sharci la'aanta ahayd, budhcadnimadii, isla markaana laysla oggolaado inuu sharcigu shaqeeyo. Waxaan uga mahad celinayaa in la adkeeyey midnimadii, la soo afjaray wixii khilaafaad ahaa ee ka taagnaa meeshaas. Waxyaabaha yararoo dhimanna waxaan rajaynayaa in sidaas loo dhammaystiro, waana hubaa in ay shacabka reer Hiiraan iyo guud ahaan shacabka reer Hirshabeelle ay awood u leeyihiin inay dhammeeyaan wax kasta oo khilaafaad ah oo keeni kara dhibaatooyin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan u hambalyaynayaa, waxaan ugu hambalyaynayaa midnimada, waxaan ugu hambalyaynayaa nabadda, waxaan ugu hambalyaynayaa soo afjaridda fawdadii iyo saan sheegay hubkii sharci darrada ahaa ee dadka dhibaatada badan ku hayay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dalkeennu guud ahaan meel fiican buu marayaa, laakiin maadaama aynu ku soconno waddo cusub oo uu jeexay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in aan wixii hore lagu noqon ee horey loo socdo, waxaan iska garanayaa in badan oo ka mid ah dadka in ay xaalkoodu yahay arrinta caadiga ah ee la yaqaano ee la yidhaahdo alkhawfu min almajhuul ama unknown zoneka, qofku wax uusan ogeyn inuu ka cabsado. Waxaan leeyahay cabsi ma jirto. Dalkan meesha inaan ka wadno waa waajib, inaan horu dhaqaajinno waaye, amnigiisa, dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisa intaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.